Xaqiiqatan waxa uu ii ahaa waqti aad u murugo badan. Waxaan waayay xoolahaygii, ganacsigaygii, saaxiibadaydii, garbahaygii ayaa hal mar la firaaqeeyey. Murugo iyo mugdina waan dareemay, balse waxaan ku soo noolaaday oo i badbaadiyey halkan dikri. Ilaah alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaan walaalaha cusub iyo walaalihii hore noola joogay. Kuran ayaan idin leeyahay walaalaha qaaliga. Intaanan ciwaankeenna iyo qisaskeena u gudagelin, marka hore aan isxasuusino dikriga ku sallinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. In aan ku wada sallino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ka heli doonaa ajar aad iyo aad u fara badan, naxariista Ilaahay. Marka Ilaahay si uu noogu naxariisto, aan badina xuska salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qeybta commentigana insha Allahu kusoo muujiya inaad nooleyneysaan xuska nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo soo qora sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay hanoo barakeeyo waqtigeena, cimrigeena, caafimaadkeena, cibaado suubanna Ilaahay hana siiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowtna Allah nagu arsaaqo, gafkeena iyo geerideenana Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa jannaatulfardows laclaa inuuna geeyo biduuni xisaabin walaa saabiqa cadaab. Allaahuma aamiin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo, muraadkeena iyo muraadka muslimiintana Allaha sahlo, wax kasta oo aan jecelnahoo janno ugu horeysana Allahana siiyo. Allaahuma aamiin. Wax kasta oo necebnahoo naar ugu horeysana Allaha naga badbaadiyo. Allaahuma aamiin. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeena maanta waa qisaska laga arkay xooqalada ama dhihidda dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, taasoo ah inaad Alla subxaanahu watacaala awoodiisa aada u qirtay, aadna sheegtay inaad awood iyo quwad adiga lahayn, quwadda Ilaahay iyo awoodiisa ma ogiye. Ilaahay ayaa si barax tiran aada isugu dhiibtay, Ilaahayna wuu kuu kaalmeyn doonaa. Xaqiiqatan waxaan isla arki doonaa dhowr qiso oo laga arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo sida ay uga falceliyeen ahlu dikriga ay qisaskooda noola soo wadaageen. Haddaba adigu haddaad ka aragtay qiso laa xawla walaa quwata ilaa billaah ama dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan iyo Qur-aan akhriskaba, waad nala soo wadaagi kartaa qeybta commentiga ama WhatsAppka insha Allahu. Fiidiyoogana halkan haddaad marayso inaad like saartay oo meel fiican uu noo gaari doono oo share gareynta aad ku qaban doonto inta ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo kheyrka aad la jecesha aad gaarsiiso insha Allah. Channelkana subscribe ku xiro si fiidiyooyo kaleenta ay kuu soo gaaraan oo kugu dhiirigelin doono dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriska. Qisadeena ugu horeysa ee laga arkay xooqalada waxaa ka sheekeynaya ninkani. Waxa uu leeyahay: waxaan waayay muddo yaroo kooban gudaheeda wax walba oo aan haystay, balse xooqalada ayaan ku badbaaday. Oo qisadaydu waxa ay ahayd, ayuu yidhi, waxaan ahaa nin ganacsada ah, maalqabeen ah, dadku jecel yihiin, dadka kusoo hirtaan asaga ay wax weydiistaan. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan harka labadiisa gelin kalba badale ee waxa igu dhacday, ayuu dhahay, inaan xoolihii waayey, ganacsigiina uu iga burburay. Balse xaggay ka baxeen, ayuu dhahay, asxaabta i jeclayd, dadkii hareerahayga joogay, aniga yacni heybadda ii yeeli jiray oo iga heybeysan jiray oo aniga yacni waxyaabaha ii nacamleyn jiray oo kaleento, aaba xaggay ka baxeen? Waxa uu yidhi hal mar ayay garabkayga ka baxeen. Qof i taakuleeyo, qof i gargaaro ayaan waayey. Qof walbana wuxuu igu bilaabay, ayuu dhahay, inuu igu jeesjeeso. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa kama aanan quusanin oo waxaan si barax tiran anigoo qol mugdi intaan galay oohinta iga dhammaatay, ninkayga sharafta lahaa, sumcadda lahaa, heybadda lahaa, hantida lahaa, waxa uu yiri faqrinimada waxay ku fiican tahay inay kuu horumarto, kuma fiicna, ayuu dhahay, marka aa heybad yeelato oo aad noqoto nin yacni muctarif oo maalqabeena. Markaa noqoto kadib inaad qof saboolo gacan maran oo gacanta hoorsado aad noqoto aad ayay u xanuun badan tahay, ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan habeen aniga oo ilmeynayo oo qol mugdi ah ku jiro oo ilmadu sidaas iga daadanaysa ayaa waxaan ku celceliyay, ayuu dhahay, Ilaahayow awood malihi, Ilaahayow quwad malihi, Ilaahow awooddaada igu kaalmeey, Ilaahow dadkii way iga kala carareen, Ilaahow adiga ayaan kuu soo cararay, i kaalmeey, ayaan dhahay, uu dhahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan habeenkii oo dhan ku celcelinayay.
Ilaa hurdo iga imaatay. Waxa uu yiri, subaxdii waxaan soo kacay aniga oo kurbadii farada badneed iga degtay, jawigeyga uu iska yahay jawi iska caadiga ah, qalbijabkii farada badnaa iyo culayskii farada badnaay, walwalkii aan ka walwalayay biniaadanka iyo maxay ku dhihi doonaan dadkii aawa ku garab taagnaay, adduunyadii aan ka walwalayay way iga yaraatay, ayuu dhahay. Isla subaxdiibo waxaan arkay, ayuu dhahay, inay ii tahay xanuun baabiyo aad iyo aad u wanaagsan. Laa xowla walaa quwata ilaa billaah. Meeshaydii ayaan kasii waday, ayuu dhahay. Muddo yaroo kooban markii aan waday laa xowla walaa quwata ilaa billaah, waxa uu yiri, waxaa dib iigu soo noqday kow qalbigeyga oo ii noolaaday oo deganaan ii helay, murugtii oo iga yaraatay, albaab ayaa ii furmay, ayuu dhahay. Waxaan helay xoogow yaroo ganacsi oon bilowday. Waxa uu yiri, ganacsigii Allah subxaanahu watacaala wuxuu ii geliyey barako oo wuxuu ii noqday ganacsi ii bulaalo. Dadkii shalay iga kala cararay waxay noqdeen, ayuu dhahay, kuwa aniga isoo raadsado. Waxau yidhi, cashirka aan ka bartay xowqalada waxay tahay Ilaahay wuxuu kaa saarayaa culays kasta oo ku haysto haddaa xaggiisoo carartid, awoodiisana aad tala saaratid. Waxa uu leeyahay, qisadeyda intaas ayaan kusoo koobayaa. Alxamdulilah, hadda waxaan ahay qof isku filan, heer gaaray, ganacsado, sharaftiisa iyo heybadiisina Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo celiyey. Qisadeena labaad waxaa ka sheekeynaysa haweeneydan. Haweeneydan waxay leedahay, waxaa iga xanuunsanaay ilmahayga muddo fara badan, balse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iigu caafiyey min ajli xowqala, xowqalada ama dhihidda laa xowla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri, ilmahayga aad ayuu u xanuunsanaa, dhakhaatiir fara badan ayaan geeyey, dawooyin fara badan ayay iisoo qoreen, rajadii yacni aan lahaa way sii dhammaanaysa, ay dhahday, maalinba maalinta ka dambeyso, sababtoo ah kolba dhakhtar markaa ku daydid oo daawadan ku daydid, bini aadanaad tahay. Waxay tiri, waad qalbi jabaysaa, waad tabar dhigaysaa. Waan tabar dhigay, ayay dhahday, intuu bini aadan qalbi jabi karay. Habeen habeenada ka mid ah ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan hor fadhiistay, intaan saligayga qaatay laba rakac ayaan tukaday. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa ayaan waxaan ku weydiistay in ii caafiyo wiilkaygayga xanuunsan. Waxay tiri, waxaanan ku celcelinayay laa xowla walaa quwata ilaa billaah, laa xowla walaa quwata ilaa billaah. Alxamdulilah, waxay tiri, markaan dhowr beri oo tiro saas u kooban aan waday, waxaa bilaabmatay, ayay dhahday, in Ilaahay subxaanahu watacaala canugeygii alamkii iyo xanuunkii fara badnaa uu Ilaahay ka dejiyo. Waxay tiri, waxaa si tartiib tartiiba u bilaabmay in yacni xanuunkii uu si tartiiba uga feydmo oo bogsiino ama caafimaad inuu helayo aan dareemay. Alxamdulilah, waan farxay, ayay dhahday. Waxaan sii xoojiyey oon sii labalaabay inaan iraahdo laa xowla walaa quwata ilaa billaah. Dhakhaatiirta markaan ku celiyeen aaday u yaabeen, maxaa siisay daawada, maxay tahay, ayay dhahday. Balse anigu daawada waan ogahay oo waxay tiri, daawadan waxay iga imaatay min Allah. Markii aan Ilaahay si dhaba oon isugu dhiibay, tawakulkayga iyo xowqaladii aan badiyey, waxay tiri, waxaan ka helay laba arrinbo: in qalbiyan aniga u caafimaaday, jismiyanna wiilkayga u caafimaaday, ay dhahday. Xowqalada waa daawo qalbiga iyo jirkaba labadaba. Waxay tiri, Ilaahay oo lagu tiirsanaadana wax ka wanaagsan ma laha. Xigta ee laga arkay xowqalada ama dhihidda laa xowla walaa quwata ilaa billaah waxaa ka sheekeynayo ninkani. Waxa uu leeyahay, waxaan ahaa maxbuus xaqdaro lagu xiray. Waxaan ahaa, ayuu yidhi, nin xaqdaro lagu xiray oo dembi uusan gelin xabsiga loo geeyey, sano badanna ku xirnaa, cadaaladna ma aanan helin, ayuu dhahay. Alxamdulilaah, balse Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ii hiiliyey, cadaalad i siiyey kadib markii aan joogteeyey dhihidda laa xowla walaa quwata ilaa billaah. Qalbiyan waxaan aaminay, ayuu dhahay, maadaama tolkayga iyo dadkaygii iyo anigaba aan isbadbaadin waayey, in badbaadiyaha dhabta ah uu yahay Allah subxaanahu watacaala, asagana xabsigan iga saari doono, asagana i badbaadin doono. Alxamdulilah, markii aan waday, ayuu yiri, in muddo ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yacni qadaray, ayuu dhahay, in si lama filaana kiiskaygii loo furay, ee runtii ay soo baxday in aan beri ahay oo aan dembi lahayna la ogaaday, xabsigiina la iga soo deeyey. Dadkii oo dhan ayaa waxay isweydiinayaan, ayaa wuxuu yidhi, sidee ku dhacday arrintan in sidan degdega ah laguu soo deeyo adigoo laga quustay arrintaada, yacni aanay odayaal badan ay galeen? Waxaanan ugu jawaabay, ayuu dhahay, in aan aniga Allah subxaanahu watacaala si dhaba isugu dhiibay, xooqaladana aan ku celcelinayo, weliba anigoo si qalbi nadiif ah Allah yaqiinsan inuu badbaadin doono igana saari doono xabsigan. Waxaan ka bartay, ayuu dhahay, xooqalada in dulmi kasteento oo lagu geysto Ilaahay kaa badbaadin doono.
Kuuna hiilin doono haddii aad joogtayso xowqalada dhihideeda. Qaaliga, qisaskeenii maanta laga arkay xowqalada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Faa'iidooyinka xowqalada ama kelmadda laa xowla walaa quwata ilaa billaah waxa ay leedahay faa'iido aad iyo aad u weyn. Waxa ugu horeeya oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu arsaaqayo deganaan qalbiyan ah. Murugada Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa, walbahaarka Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa, waxa uuna ku siinayaa nasiino iyo farxad iyo deganaan iyo huduu qalbiyan ah. Qalbiga inaad ka degtana wax ka muhiimsan ma jirto. Murug kasta oo ku hayso waxa laga dareema meesha ugu horeysa oo laga dareemo waa qalbiga. Waxaa kaloo laga dareemaa oo lagu dareemaa marka aad badiso xowqalada inaad rajo fara badan ay kusoo gelayso, nasteexa aad dareemayso, sababtoo ah qofku wuxuu qirayaa in Ilaahay awoodiisu ay keli u tahay oo awoodoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaala ayaad si barax tiran isugu dhiibtay, mana ku khasaari doontid, mana ku hoogi doontid, mana noqon doontid qof rajabeele ah oo ah Alla ayaad awooddaada iyo taladaadaba u dhiibatay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay laa xowla walaa quwata ilaa billaah in Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu dhahay: dhihidda laa xowla walaa quwata ilaa billaah waa khasnad ka mid ah khasaa'inta jannada. Taasina waxay muujinaysaa ajarka iyo qiimaheeda weyn. Marka ajar iyo qiimo fara badanna waa laga helaa in yacni adduunyada xaggeeda marka laga soo tago, aakharana ajar ayaad ku helaysaa. Waxay kaloo sababtaa yacni xowqalada oo faa'iidooyinkeeda ka mid ah in albaabadii kaa xirnaa oo rajabeelka ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu furo, in dhibaatooyinka lama filaanada ay culeysyada ku haysto uu kaa dulqaado, in haddii lagaa gardaran yahay oo aad madluum tahay dadkii kaa gardarnaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga hiiliyo oo gargaar lama filaan ah ayo jundu min junuudillaah uu Ilaahay kuu soo adeejiyo. Waxaa jirtaa xiliyo la akhrisan karo oo u khaas ah xowqalada. Xilli kasta ayaad akhrisan kartaa, subax iyo galab iyo saacad walbeento. Markastoo aad murug iyo culeys dareento waa inaad xagga Ilaahay u carartaa, badsataana laa xowla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay subxaanahu watacaala hanugu daro kuwa awoodiisa u qiro uuna u gargaaro. Allaahuma aamiin. Walaalaha qaaligaa, inteena kurbaysan kurbada Allaha ka feydo, inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo, inta owlaad la-aana owlaad baari Allaha siiyo, inta la dulmiyey Ilaahay nasri iyo gargaar degdega ha siiyo, inta dhimata Ilaahay u naxariista, inteena noolna Ilaahay subxaanahu watacaala camal suuban Allaha nagu arsaaqa biidni Araxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa muraadyadeena oon macsi lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasteento oo aan jecelnahay Ilaahay hanoo soo dhaweeyo oo hanoo saqiro, asbaabtii aan kula imaan lahaynna, cibaado iyo camal wanaagsan aan kula imaan lahayna Allaha noo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa noqdo rasuulka maciisa. Ilaahayna ha ka yeela. Aakhiru kalaamina laa ilaaha ila Allah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم آمين. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله.